Shaqada jaamicada oo dhan gunta hoose waxaa u fadhiya hawl loo gelayo sida loo abuuro kelmado, concepts, ya uur leh oo riman oo wax dhalaya.
Siyaasaddana haddaynu Soomaali nahay, oynu reer Somaliland nahay, Republic of Somaliland aynu nahay, mabaynaan fahmin halkee lagu dhigaa murtidii au ka tegey Hadraawi. Halkee lagu dhigaa? Jaamicadda miyaad ku dhigtaan? I would like to know. Gabiley jaamicaddeeda Timacadda miyaa lagu dhigaa? Magacii waa loo bixiyey, laakiin ma lagu dhigaa? I would like to know.
Anigoo salaamaya dadka waddaniyiinta ah ee ku nool magaaladan weyn ee Burco, noocay doonaan ha noqdaan, laakiin dadka magaalada iyo degmadeeda ku nool iyo inta kale laga yaabo meelo ka fog inay ka yimaadeen. Magaaladii Badhan baan maqlayay, way fog tahay. Marka aad baan dhammaantiinba idin salaamaya. Midda labaad, waxaan doonayaa inaan aqoonsado madaxweynaha jaamicadda Burco. Jaamicaddan waan ka hadlay anigu, I think, laakiin dee wakti malaha yaro fog bay imika ahayd oo gudahaan ku jirnay, hoolka jaamicadda ayaa ku jirnay, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr sannadood ugu yaraan inay tahay. Ardayda jaamicaddan wax ku barata oo imika la yaqaano qiimaheega iyo faa'iidadeeda, waxaan doonayaa dhammaantoodna ardayda inaan salaamo. Annagoo ardayda si gooniya ayaanu iskugu xidhanna. Aniga waa sanadkii 41aad ee jaamicad professor ka ah oo waqti dheer waddanka Maraykanka. Markaa si gooniya ayay jaamicadda iyo ardaydeeda iyo ruuxeegu igu xidhan yihiin. Anigoo dee adduunyo kaleba ma aqaano sida runta, waan ku ababay jaamicadda. 10 sannadoodna jaamicad baan ku jiray oo afar digrii aan ka qaatay waddanka Maraykanka gudihiisa. 40na jaamicadda waan ka dhigayay. Waa 50 sannadood markaa intaan jaamicad dhex joogay. Waxaa laga yaabaa intiina halkan fadhida, waxaan u malaynayaa 90% inaad 50 ka da'yar tihiin. Marka si gooniya ayay jaamicaddu iigu xidhan tahay iyo waxbarashada wanaagsan ee halkan ka socota magaaladii Burco iyo jaamicadda weyn. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka salaamo profesorada jaamicaddu intii halkan caawa joogta, inaan dhammaantoodba iyagana salaamo oo nagu mahadnaqo ka soo qaybgelidda ay lecturekan ka soo qaybgelayaan. Intaa waxaan raacinayaa ugu dambeyn xagga mahadnaqa aniga tiimka ila socda oo halkan hore fadhiya, rag iyo dumar iskugu jira. Laakiin waxaan doonayaa, dadkeenna Soomaalidu weli maynaan ilbixin marka loo eego xuquuqda dumarku ay leeyihiin. Marka gabadh halkan lala joogta oo aad iyo aad aanu isku barannay ilaa iyo intii ururka aanu abuurnay Hiil Qaran, Hiil Qaran ururka la yidhaaho Hilaac, ayaan doonayaa halkan inaan ka xusoon uga mahadnaqo, Muna Bile Xirsi. Intaa dabadeed, anuma doonaya caawa hadalka inaan aada u sii dheereeyo. Waxaan jecelahay inaynu su'aalaha isweydaarsanno. Anigoo madaxweynaha jaamicadda raacaya edabtii au inoogu dhawaaqay oo ah su'aalaha inay noqdaan kuwa topicga ku xidhan, aynaan dee meel kale iyo bad kale gelin. Maalin kale aynu usoo noqon doonaa haddii meel goonihi adiga ay ku cuncunayso, laakiin caawa topicga ayaynu isku soo koobi doonaa, inkastoon anigu qabo topicgu inuu ballaadhan yahay, ya elastic, inuu ballaadhan yahay oo meelo badan, khaanado badan laga soo geli karo. Waxaan doonayaa inaan ugu horreysiiyo saddex qodob amba saddex kelmadood, amba Ingiriisiga concepts baa la yidhaha, ayaa mawduucu ka kooban yahay, oo ah nabadgelyo, peace, nabadgelyo iyo ammaan iyo xasilooni. Talabaadna waa security. Ya, oo securitygu waxa weeye Nabadgelyada wixii lagu dhaqaajin lahaa ee lagu ilaalin lahaa. Marka waa technical term, security. Ta saddexaadna waaba ta ugu culus. Marka dambe haddii la is ogol yahay, dadku is ogol yihiin, oo nabadgelyada iyo securitygu dee waa dad is ogol oo wada degay oo is ogol oo is aaminay. Hadday taasu jirto, markaa dee qodobka ugu weyni oo meel walba adduunyada yaalla, innaga uun maaha, Afrika uun maaha, Soomaali uun maaha, adduunyadoo dhan, Maraykanka aan joogo way hor taallaa, waxa weeye horumarka. Waxa la yidhaaho ma jiro waddan horumaray oo markaa shaqadii horumarka meel iska dhigay marka aan dib loogu noqonayn, ma jiro. Waanaan idin macnayn doonaa waxaan uga jeeda tahay, laakiin waxaa horumarka la yidhaahaa waa waxaan dhammaan weeye inta adduunyada lagu nool yahay, ma dhammaato. Sababtayna u dhammaanna waan idin macnayn doonaa haddii la yidhaa markaynu halkaas soo gaadho. Markaa saddexdaa concept, saddexdaa erey ayaan doonayaa mid walba inaan gooni u yar taabto, dabadeetana aynu su-aalihii galno, aniga oon hadalka idinku dheeraynayn. Halka maxaanku dhahayey lagdintu ka soo baxaysa waa su-aalaha iyo jawaabaha, marka taasaynu sugi doonaa. Okay, nabadgelyo, peace af Ingiriisiga, nabadgelyo maxay tahay? Anigu waxaan qabaa nabadgelyadu inay tahay wax ruuxa ku jira oo mararka qaarkood aan la taaban karin, oo haddaad tidhaahdo imka inankan yahay microfoonka haya waa qof waan taaban karaa. Nabadgelyadu markaad eegto wax la taaban kara maaha, laakiin waxay ku jirtaa ruuxa iyo dhaqanka iyo degmada iyo dadku siday u wada nool yihiin ayay ku jirtaa nabadgelyadu, peace. Marka wax dagaal la yidhaa iyo saxagasho iyo qoon iyo turaanturo la isku dhigaya iyo waxaasoo dhammi waxa weeye wax nabadgelyadu ay ka soo hor jeedo. Anu dadkeenna waxaan ku idhaahaa nabadgelyadu waxay ka bilaabantaa dad waxna isku ogol, waxna isla ogol. Adeegad, waxna isla ogol, waxna isku ogol. Haddaan waxba la isla ogolayn, nabadgelyadu ma dhaqaaqayso, oo moran iyo xagasho iyo isha farta ka geli iyo waxaasaa imanaya haddaan waxba laysla ogolayn. Haddaan waxba laysku ogolayna, xin iyo cadaawad baa imanayso. Hebel hebel amba heblaaye hel maxay waxaa ku heshay, xinkaas iyo waxaa imanaya xaasidnimo iyo iyaa imanaysa, iyo dabar laysku dhigay iyo god laysku qodo oo lagu kufayo, waxaasaa imanaya. Dadka wax isku ogolaada, waxna isla ogolaada unbaa nabadgelyo ku noolaan kara. Adeegad, marka waxaan caawa ku hadlay oo dhan haddaad soo duubto, thesis ka dhigto, waa intaas: waxna isla ogol, waxna isku ogol. Haddaynu nahay reer Somaliland, waa inaan sii kordhino sida waxna la iskugu ogolaado, waxna la isla ogolaado. Nabadgelyadu markaa waxa weeye wax ku jirta shucuurta dadka ku jirta, feelingska dadka ku jirta. Amba habeen adigoo kelidaa socda magaalada Burco streetskayga ha noqoto, amba adigoo baadiyaha degan oo arigaagii amba geelaagii yaraa amba loodaad yaraa eeganaysa ha noqoto, meel alla meeshii aad joogto inaad ku kalsoon tahay ruuxaaga iyo naftaadu inay, maxaanku dhahay, dhibaata aanay soo gaadhayn. Shucuurta, spirit, shucuurta dadka iyo ruuxooga weeyi marka laga hadlayo nabadgelyo, peace. Maskaxda ku jirta, shucuurta ku jirta wey, oo markaa qofku uu ku kalsoon yahay, aan ku celiye, inaad meeshaad doonto mari karto oo aanad ka baqan wax khatar ku geliya. Waa nabadgelya taasu. Laakiin waxa ruuxa ku jira iyo dadku siday u arkayaan, qofku siduu u arkayo, oo aanu xagga dambe goor walba iska eegeyn ama dhanka aanu iska eegeyn, oo goor walba qofku aanu ku warwarsanayn in dabin loo dhigayo ya, amba dee la kufinayo, amba maxaan ku dhahay wax lagu dhufanayo ya, amba la dilayaba dee marka dambe. Taas si loo helo waa in la sameeyo ruuxa dadka Iyo shucuurtooda iyo spiritkooga dee sida looga shaqaynayo, oy ka bilaabmayso qoyska, caruurta qoyska ay ka bilaabmayso, oo iskuulladii iyo jaamicadihii iyo masaajidadii iyo, maxaan ku dhahay, dukaanadii iyo maqaaxiyihii iyo hodheeladii iyo meel alla meeshii dadku ay ku nool yihiin ee hawshaa laga shaqeeyo, oo dee munaafaqnimada laga saaro. Ma dhanna inta laysku sanqado nabadgelyaynu ku noolnahay, laakiin marka guryihii lagu noqdana amba ree hebel amba hebel waxaa la gelayo, dabeet halkaa lagu karinayo suntii dee aynu naqaan. Qabyaaladuna waa waxa ugu horeysa ee disha spiritka, ruuxa bini aadamku inuu nabadgelyo ku noolaado. Waayo qabyaaladdu wax kale ma karisa, cadaawad iyo nacayb ayay karisaa. Dadkii taa fahmi waayaana marka dambe halaag unbaa u dambeeya. Marka waxa weeye ruuxa iyo nabadgelyada aan leeyahay ee shucuurta dadka ku jirta sidee loo adkeeyaa ee loo ilaaliyaa? Security marka waxa weeye yaa imanaysa. Security marka waa farsamo, technical, waa wax farsamo ah. Askarta halkaa fadhida, amba military ha noqdaan ama bolice ha noqdaane, waxay markhaati u yihiin technical ya dad u foojigan oo loo tababaray in ruuxa nabadgelyada ay ilaaliyaan, oonu tuuggu kuu soo dhicin ya, oo qof oo suuqa adigoo maraya oo socda oo amba dee, maxaanku dhahay, maqaaxi tegaya amba dad soo booqanaya, familiga iyo asxaabtii soo booqanaya, dhexda inaan dhexda lagaa helin oon lagu weerarin. Weerarkaasu hadduu yimaadana oo gacanba lagula yimaadana, dee markaa waxaa imanaysa technical, dadkii loo hubka lagu siiyey ee amarka lagu siiyey ee la dhisay ee lagu tababaray inay nabadgelyada iyo ruuxa ilaaliyaan, technical. Waxaa kale oo soo raaca nabadgelyada marka horta dadkaa dee in si wanaagsan loo tababaray oo ay ka sarreeyaan dadka ciidamada ah ee ilaalinaya nabadgelyadu, ay ka sarreeyaan waxa la kala sheeg sheeganayo iyo hoostan yare hoose la iska xamanayo iyo xagashada, inay ka sarreeyaan oo ay ilaalinayaan waxa, maxaan ku dhahay, dadka ummadda halkaa ku noole, amba magaalada weyne Burco ha noqoto, amba Somaliland oo dhan ha noqoto, amba intay naga sii kale fog ha noqotee, inay ilaalinayaan sida goor walba gaadhka looga hayo waxa la isla ogol yahay ya, waxa la isla ogol yahay iyo waxa la isku ogol yahay ilaalinayaan. Waxaa kaloo soo raaca dadka qalabka sida, amba bilayska ha noqdaan amba militariga ha noqdaane, qawaaniinta waddanka u taalla iyo maxkamadaha. Qawaaniinta waddanka u taalla iyo maxkamaduhu, ama maxkamadda ugu sarreysa ha noqoto amba kuwa localkaa ha noqdee, ujeeddada loo samaystay waxa weeye dee ruuxa inay ku ilaaliyaan qawaaniinta oo ay fulinayaan, qawaaniinta ay fulinayaan. Marka iyagana mas-uuliyad gooniya baa saaran oo ah inay qawaaniinta si xaq ah ya, oo diinta Islaamkuna ay dhigayso si xaqa inay u fulinayaan. Waxyaabaha diinta Islaamku wax badan bay la wadaagtaa diimihii soo degay, ha ugu horeeyaan diinta Kiristaanka iyo diinta Yuhuuddu. Abrahamic religions baa la yidhaha, Abrahamic religions. Laakiin diinteenna Islaamku waxay kaga duwan tahay diimaha kale, khaasatan oo u sii gooni ah, kelmad, kelmaddaasoo markaad furto dee maxaa baaxaddeeda iyo shaqadeedu ay ballaarantaho, cilmi gooniya u baahan. Kelmaddaasuna waa kelmadda af Carabiga lagu yidhaaho Alcadaala. Alcadaala intiina af Carabiga garanaysaa waad garanaysaan, Ingiriisigana waa justice. Alcadaala way kaga duwan tahay diinta Islaamku diimaha kale sida ay u hoos xariiqdo cadaaladdu in ay tahay ummadi markay wada dhaqmayso ta ugu culus ee ugu weyn ee u baahan goor walba in la ilaaliyo. Alcadaala waa wax lagu faano wey. Marka inaynu garanno de haddaynu dad muslina nahay, inaynu garanno cadaaladdu waxay tahay. Cadaaladduna waa nabadgelyada iyo security-gaan ka hadlayay, oo ah qaabka nabadgelyada loo beero, loo waraabiyo, goor walba gaadhka looga hayo. Alcadaala. Haddaa labadaa laysku helo, ruuxa oo u soo jeeda xaqa Iyo dadka kale waajibka ay ku leeyihiin iyo, maxaanku idhaahayey, fahmad nabadgelyada sida loogu noolaado, dadku qof walba ilaalinayo, awooddii taa lagu fulinayey, technically lagu fulinayo, oon ciidamada bilayska iyo militariga iyo maxkamadaha ay ka mid yihiin qawaaniinta haya. Labadaa marka sidaa la yskugu qaado, peace and security la ysku qaado, meel fog ayaa la gaadhay. Wadano waddanka aw nabadgelyada iyo technically secure, nabadgelyadana maskaxda iyo dhaqanka ay ku jirto, hubkii iyo calaamadihii iyo fakradihii lagu dhaqaajinaya, taa institutionskii lagu dhaqaajinayay nabadgelyadana la dhisay oo la adkeeyey. Wadanba waddanka awtaa meel sare ka sii gaadhay ayuu ta saddexaad topica la socota, kelmadda la socota, development, horumarka ayuu kala horumarsan yahay. Car soo sheega meel nabadgelya aanay jirin, ruux aw buko ya oo nabadgelya jirin, oo cadaawad iyo nacayb iyo qabyaalad iyo waxaasuna ay socoto, ciidamadii iyo maxkamadihii waxaa ilaalinayay gaadhka ka hayeyna ay musuq maasakh iyo qabyaalad iyo karti darre iyo waxaasuun ay ku jirto. Car soo sheega meel caynkaasa oo hore u martay, car soo sheega. You will never find it. Waayo waxa mashquul laga yahay sida la isku burburinayo dee, sida la isku boobayo dee, sida la isku dhacayo dee, sida la isku dulmayo dee, amba qoys ha noqoto, amba daabiyad ha noqoto, amba magaalo weyn sida Burco oo kale ha noqoto, amba waddan dhan dee sida Somaliland ha noqote, iyo amba dee Africa oo dhan iyo adduunyadaba dee, adduunyadoo dhan, adduunyadoo dhan ma jirayso. You will never find that. Marka shayga ugu horeeya ee ina hor yaalla haddii aynu nahay dadkii reer Somaliland waxa weeye marka ugu horeysa inaynu fahmno nabadgelyadu waxay tahay. Ya ruuxaa la dhisayo wax lagu dhasho un maaha. Nabadgelyadu waa lagu ababaa, waa la waraabiyaa, waa laga shaqeeya, sida geedka oo kale yaa laga shaqeeya goor walba. Iyo institutionskaas, ya xafiisyada ka shaqaynaya nabadgelyada ee goor walba ilaalinaya ee dadkana u dhaxeeya oon cidna raacsanayn, laakiin iyagu xaqa iyo cadaaladda, alcadaala, goor walba ilaalinaya. Labadaa haddii la isku helo, nabadgelyadu aad, maxaan ku dhahay, iyo wadajirku aad iyay u soo dhowaataa. Marka waxaa la gelayaa shaqadii adduunyada sida loo dhisayo, horumarkii sida loo dhisayo, jaamicada sida loo dhiso. Magaalada Burco galabta soo maanta soo galnay, qadadii aan soo galnay, ee sii ballaadhanaysa ee sii weynaanaysa, jaamicadda aad arkaysa siday tahay iyo quruxdeeda iyo caawa sidaynu halkaa u fadhino, rag iyo dumar aynu u fadhino. Haddaanay nabadgelya jirin, haddaanay ciidamadeenii iyo bilayskii iyo dadkii haddaanay gaar inaga hayn, ya oo dhufays la yskugu wada jiro, waa inaynu soo aragnay taas, dhufays la yskugu wada jiro, dee caawa halkan maynaan fadhineen, kamanaynaan hadleen, horumar lagama hadleen. Waa sideed u badbaadaa, sideed u baxsataa, sideed u dhuumataa, waxaa un baa lagu jiri. Waaya, intaa waxaan rajaynayaa inaad la garateen. Waxaan u tegayaa markaa kelmadda saddexaad oo ah development, horumar. Maxay tahay waxaa la yidhaaho development? Waxaa la yidhaaho development maxay tahay? Horumarka waxaa la yidhaahaa maxay tahay? Sidee loo macnayn karaa? Haddee eegata, waxaan aqoonta laguu sheegaya jaamicadaha lagu dhigo, amba teenan ha noqoto Burco, amba ha noqoto kuwa kale ee adduunyada Afrika iyo adduunyada ku yaalla, waxa jaamicad la yidhaaho, university la yidhaaho, amba cilmiga scienceska ee physicska baro, amba dhaqaale baro, amba taariikh baro, amba siyaasad baro, amba archaeology baro, waxaa doonto baro, chemistry, waxaa doonto baro, marka dambe waxay iskugu soo ururaysaa waxa waxbarashada la yidhaahaa, waxa falsafada lagu yidhaahaa concepts. Concept waxa weeyi kelmad riman, ya riman oo marka la furfuro ay ka soo daadanaysa miid iyo maskax iyo caqli iyo farsamo iyo garasho ay ka soo baxayso. Concept waxaa la yidhaha. Shaqada jaamicada oo dhan gunta hoose waxaa u fadhiya Hawl loo gelayo sida loo abuuro kelmado, concepts, ya uur leh oo riman oo wax dhalaya. Maxay dhalayaan? Cilmi bay dhalayaan iyo fikrad bay dhalayaan, concepts. Marka lasoo dhaafo waxyiga diinta, lasoo dhaafo hadalkaa Ilaahay ka yimid, marka lasoo dhaafo taa Ilaahay baa abuuray oo ma wada fahmi karno, ma wada fahmi karno. Waan de ku dadaalinaa, laakiin ma wada fahmi karno. Ilahay wuxuu soo dejiyey waa wax inaga weyn oo inaga ballaadhan. Hadaad boqolaal sannadood daristo, gunta ma soo taaban karaysa. It's too deep. Wuxuu Ilaahay og yahay ya u abuuray iyo siduu u abuuray way fog tahay sida loo fahmaa, laakiin dee waa lagu dadaalaya, waa lagu dadaalaya. Waxaan uga jeedaa jaamicaduhu ujeeddadu markaa waxa weeye, haddaad cilmigaa doonto baro, marka dambe waxay iskugu imanaysaa in la abuuri karo concept, ya concepts, ya in la abuuri karo, oo conceptskaas marka ay noqdaan halka fikradda lagu ururinayo ee nuurka lagu soo saarayo, mugdiga lagu fogeynayo, ilan jahlinimadu waa mugdi. Markaad diinta soo dhaafto, cilmiga ugu da'weyn diinta ugu da'weyn, markaad diinta soo dhaafto ee jaamicadaha lagu barto, ya oldest form of knowledge waxaa weeye cilmiga la yidhaaho philosophy, alfalsafa, philosophy ka ugu da'weyn. Waxaan oo dhan, chemistry, physics, geography, ya economics, politics, sociology, waxaan oo dhami marka dambe waxaa dhalay ya oo aabbiyo hooyo u ah cilmiga la yidhaaho philosophy. Philosophyna shaqadiisu waxa weeyi sida loo abuurayo kelmado, concepts, ya uur leh oo fikrada ay ka soo baxaan. Fikradahaasuna marka la taabto ee lagu heshiiyo, waxay dhalayaan aaraa adduunyada dhismaheega furfurta oo inoo suurtogelisa sida adduunyada loo dhisayo, concepts. Professorna professorka au ka sii, maxaan ku dhahay, cilmi dheer yahay ee laga yaqaano Nobel Prizeka kuwa la siinayo, waxaa lagu siiyaa marka dambe concepts intay abuuraan, deetana ay macneeyaan conceptaasu, kelmadahaasu sida ay adduunyada ay ku nool yihiin ay darsayaan ay uga dhalinayso cilmi cusub iyo fikrado cusub, concepts. Marka arrinta nabadgelyada, peace iyo security iyo development, saddexdaa concept caawa ayaan doonayaa markaa inaynu dul fadhiisano. Aan idiin taataabto markaa tan u dambaysa, development. Maxay tahay horumarka waxa la yidhaha? Haddii aan definition macnaa gaaban ka bixiyo, waxa development la yidhaahaa waxa weeyi, af Ingiriisi haddaan ku sheego, the transformation of human existence, tabdiil lagu samaynayo nolosha bini aadamku sida adduunyada ay uga dhaqmaan looga samaynayo, oo ujeeddadeedu ay tahay in laga tago dhibaatooyinka adduunyo, haraadka, gaajada, cudurka, nabaad guurka, waxaasoo dhan, ya guriga xun, waxaasoo dhan, wixii dhibaato iyo tabaale adduunyo sida looga tegayo ee meel kale loo tegayo oo nolosha bini aadamku ay ku badhaadho weeye waxaan la yidhaahaa development, the transformation of human existence and human life. Now, hadday sidaa tahay, khaanaday leedahay markaa dee khaanado. Horumarka waxaa la yidhaha khaanaduu leeyahay. Anu waxaan doonayaa ardaydeedana aan ku idhaahaa, wax badanna aan isku dayay inaan ka qoro, oo weliba khaasatan xagga Soomaalida ah iyo tenan Somaliland, oo ah afar khaanadood horumarka bini aadamka lagu garto inay wax ka qabteen oy dadaaleen oy meel soo gaadheen guul ah ay soo gaadhaan iyo in kale. Kolka markaynu ka hadlayno horumarka Somaliland, ya waa inaynu afartaa ku qiyaasna ayay aniga ila tahay. Haddaad laba qof ku sheekaysanaysaan iyo haddaad jaamicadan ku sheekaysanaysaan iyo dadka madaxda ah inoo ah haddaad la sheekaysanaysaan, afartaa qodob in qof walba uu ka jawaabi karo. Haddaanay afartaa ka jawaabi karin iyo sida loo socdo, ya Waa koodh madhan weeye, waa suit madhan, empty suit madhan weeye ya, amba diric madhan dee, haddii suitka maadira madhan, maro madhan. Maxay yihiin afartaas? Kow, ta ugu horeysa waxa weeye degaanka sida loo ilaalinayo, environment sida loo ilaalinayo degaanka, si degaanku aanu u baabi'in. Waxa degaanka la yidhaaho amba environmentka la yidhaahana waa sida haraggaa jidhka oo kale weeye. Hadduu jidhkaagu googoo, haraggaasi ka dhaco, dee waad garanaysaan ya inaana dhaqaaqi karin, dee wax allo wixii yaree ku taabtaa oo ku xanuujinayo. Environment waa diirkaas wey. Geeduhu diirkaasay ka mid yihiin. Soo hadda maad gar. Ciiddu dhulka diirkaasay ka mid tahay. Soo hadda maad gar. Markaa dadka ilooba ee isku hawli waaya in ay ka shaqeeyaan oy goor walba ilaaliyaan oy badbaadiyaan oy maxaanku dhahaye isha si gooniya ugu hayaan diirka dhulka ya environmentka, dabeecadda degaanka, marka dambe, hadda hadalkaa iga dhegaysta, marka dambe waxay ku dambeeyaanuun waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho environmental refugees. Environmental refugees, dhulkii ay ku noolaayeen ayaa engegay oo baaba'ay. Markaa dhulkuna markuu sidaa u engego u baaba'o, wuu dagaalamaa. Dhulku wuu dagaalamaa, dhulku wuu dagaalamaa haddii sidaa loo galo. Marka dambe dhulkii wuu ku soo tufaya. Marka waa inaad ka guurta dee. Biyo la cabbaa ma jiraan, geed la hadsadaa ma jiro, dabayshu siday u dhacayso way dhulkii bay engejinaysaa. Soo hadda maad garta. Xoolihii waxay daaqaan ma haystaan, adduunyadii oo dhan baa soo xidhmaysa. Marka waa in la qaxo oo la guuro oo meel kale la tago. Environmental refugees ayaa la noqdaa. In badan ayay dadkeenna taasi meelaha qaarkood ka dhacday, waana inagu soo socotaa. Waxaan hore loo arag ya idinku dee waynu mar dadka Soomaalida iyo innaka reer Somaliland mar baynu waxaan macno lahayn mashquul ku nahay ya ree hebel baa halkan iyo beeshii ree hebel baa halkan ku shiraysa, waxaasaa dee mashquul lagu yahay. Environmentkii Somaliland maanta waan soo soconnay, waad arkaysaa waxaa haysta iyo nabaad guurka dhacaya waad arkaysaa, iyo dhulka googo'ay markay biyuhu intay yimaadaan qulqulaan sida daadka intay dhulka googooyaan deetana badda ku shubaya, ciiddii casayda dusha sare ay ku shubaya. Waa la daawanayaa dee. Roobkii baa soo rogmado, dooxii baan daawanaynaa. Waxay daawanayaana waxa weeye ciiddoodii iyo dhulkoogii oo nabaad guuraya oo socda badda gelaya, waranka ku soo socdana ma arkayaan. Soo hadda maad garan. Environmental protection inana weli mabaynaan bilaabin sheekadeedii sida loo sameynayo. Anu markaan sameynayay PhD-ga, bil iyo barh baan joogay magaalada London. Waxaan tegey xafiiskii colonial officeka iyo librarygii ugu weynaa waddanka oo British Library oo London ku yaalla ayaan tegey bil iyo bar. Subax walbaan ku kaleeyay. Waxaan baadhayay dhulkeennan ya, khaasatan Somaliland, but laakiin dhulkeenna wixii laga qoray ee Ingiriiska dadkii ka shaqaynayay ay qoreen ee halkan joogay. Weliba nin khaasatan la yidhaaho Hunt oo isaga farsamadiisu ahayd beeraha iyo biyaha iyo arrimaha caynkaas, waa 1940s. Artikalo badan buu qoray, markii dambena buug buu isku hagaajiyey. Wuxuu yidhi British Somaliland waa dhul wanaagsan oo ballaadhan, dadku deeqsiin yihiin, oo aad mooddo qof walba inay yihiin dad dadaalaya oo isku filan oo xoolahooga iyo waxooga eeganayo, nolosha adduunyada si wanaagsan ula xarbeeya, waktiguna goor walba ku adag yahay, khaasatan xagga roobka. Laakiin khatarta ugu weyn ee ku soo socota Somaliland, buu yidhi R Hunt au yidhi, waxa weeye nabaad guur. Haddii aan wax laga qaban ya 50-ka, 40-ka, 100-ka sannadood ee soo socda in laga qaxo. Nabaad guur, erosion, kelmadda Ingiriisku isticmaalay, erosion.
Dee dhulka mar maanta anu waan maray ilaa Saylac, ilaa Ceerigaabo waan maray. Dee markhaatigii waad arkaysaa, de markhaatigii waad arkaysaa. Dooxaa qulqulaya markuu roob yari do'o, googoynaya dhulka, ya googoynaya, deetana badda gelaya. Environment, haddii environmentka laga adkaan waayo, la adkeyn waayo, goor walba laga shaqayn waayo, diirkaagu sidaa u go'o, u baaba'o, dadku way islaynayaan oo nabadgelyadii aan idiin sheegayey, ya, iyo wada jirkii iyo wax is ogolaashihii iyo wax isla ogolaashihii, waxaasoo dhammi way burburayaan, way baaba'ayaan, nafla baxsi.
Markaanu maanta soo soconno, waanu ka sheekaysanay aniga tiimkayga, dhulkaanu sidaa weega, waad arkaysaa inay geedihii sii yaraanayaan, waad arkaysaa magaaladan Burco, waad arkaysaa. Anigu waxaan ku teliyey Somaliland, ku teliyey muddo imika laga joogo 7 sannadood ilaa 8 sannadood, waxaan ku teliyey kolkii campaignada lagu jiray iyo doorashooyinka in lixda magaalo ee Somaliland ugu weyn, Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama, bal kuwa kale haynoo dambeeyaan, lixdaa waaweyn oo dadka intiisa badani ay ku nool yihiin reer Somaliland, in laga dhigto mahdab, hadaf cusub, commitment cusub, in sanad walba lagu beero magaalooyinka mid walba sanad walba 1000 geed lagu beero, 1000 geed lagu beero. Geedahani hawaday nadiifiyaan, waad garanaysaan intiina baratay biologyga iyo forestry waad baratay. Habeenkiina naqas bay sii daayaan, carbon dioxide geeduhu, maalintiina oxygen bay sii daayaan. Soo hadda maad garan in geedaha lagu beero. Haddaad berrito markaad toosto duhurka aad soo qaadato temperature ood geed hoostii istaagto oo temperature ka eegto, dabeetana aad ka baxdo geedka harkiisa oo meel bannaan aad istaagto, cadceeddu saanay ugu dhacayso, on the average waxa u dhexeeya 10 degree, 10 degrees ayaa u dhexeeya. Dee ku xisaabtan 1000 geed dee waad garanaysaan multiplication ya xisaabta waad garanaysaan. Multiply that by 1,000 trees. Halkaasoo qura inaad ka qiyaas qaato environment. Haddii environmentku ay baaba'do, dadku way isku xumaadaan, cadaawad cusub baa timata. Waxa weeyi self preservation, qof walba inuu isagu isku dayo inuu isbadbaadiyo. Waxa soo markaa imanaysa nabadgelyadii baa burburaysa iyo cadaawaddii baa bilaabmaysa. Taasi waa tii environment. Khatarta ugu weyn ee inagu soo socoto waktiga dheerna oo inaan sheekadeeda hayn waxa weeye environmental destruction in Somaliland iyo Geeska Afrika badde, Horn of Africa, dhulka Soomaalidu ay ku noosho dhan waa caynkaas. Calaamadaheegana waynu aragnay, environmental refugeesna waynu aragnay calaamadaheega oo dadka Soomaalida ku dhaca. Taasi waa kow. Ta labaad waa arrinta ku saabsan dhaqaalaha, economics, dhaqaalaha. Waana isku xidhan yihiin labada, waa anigaa idiin sheegay, way isku xidhan yihiin. Hadday ciidda iyo dhulku sidaa u baaba'o, dee wax beero lama samayn kara, de xooluhu meel ay daaqaan iyo biyo ay cabbaan ma jirta. Dee kolka directly waxay taabanaysaa dhaqaalaha, sida loo nool yahay, dhaqaalaha. Waxaa isku keen diraya ee waswaaska ina gelinaya ee ina qabiileynaya marka dambe, haddaad u dhaadhacdood si cilmiyeysan u qeexdo, waxa weeye baahi iyo faqri. That's the single biggest problem, faqri. Kolkaa ceelka yaree iyo biyaha yaree guraya ee sii guraya ayaa la isku laynaya, kolkaasaa la reehebelaynaya oo kan lagu samaynaya, laakiin dababa sii dhijaan way sii guraysaa dee. Waad garamaysa, faqrigu waa waxa ugu weyn ee isku dila bini aadamka. Nin professor ahaan jiray qarnigii 19aad, 1800s, buugag waaweyn qoray oo adduunyada laga yaqaano, oo dadkan dee ruuxoogii jirkoogii wuu dhintay laakiin maskaxdoodu ma dhimato, waa la darsaa, waa kayd ay ka tegeen la darso. Wuxuu yidhi marka faqrigu au albaabka ka soo galo, Jacaylku daaqaduu ka boodaa, uu ka baxaa. Eegad, when poverty comes through the door, love flies through the window. Marka faqrigu albaabka uu ka soo galo, jacaylku daaqadda ayuu ka baxaa. Qoyskiibaa ayaa kala yaacaya. Soo degan. Faqriga, dhaqaala dhis, reer Somaliland ow, dhaqaala dhis waa inaad bilowdaan sheekadeedii iyo tar iyo maxaan ku dhahaye sida xoog loo saarayo dhaqaala dhis. Waanaan samayn karnaa dhaqaala dhis dadkeenna, khaasatan kuwa soo koraya, dhaqaalo loo sameeyo ya ay ku noolaadaan oo markaa ay nabadgelye iyo ixtiraam iyo deeqsinimo iyo waxaasoo dhan markaa ay soo dhoweystaan. Haddaanay taasu jirin oo faqri jiro, ixtiraamna ma jiro, waxisasiina ma jiro, ya isku naxariisina ma jiro. Waad naftaada la baxso. That's what it is. Faqriga Somaliland yaallana, intiina halkan fadhiday daamankooda buuxaan, waan idin arkaya, waan idin arkaya. It's looks good. Ordoo dhulka marta, magaaladan dhulka qaarkeed mar, magaaladan dhulka qaarkeed mar, waad arki dadkeenu siduu daranyadu say tahay, faqrigu siduu yahay. Somaliland dadka ku nool, anugu waan baadhay, dadka Somaliland ku nool 70% in ka badan weeyi dhallinyarada da'doodu ay ka yar tahay 30 jir, oo kuwa halkan fadhiya caawa. 70% iyo in ka badan da'doodu way ka yar tahay 30 jir. Waa one statistic. Waa waddan youth, dhalinyaro miidhan ah. Good news, dhalinyaro miidhan. Waa dee dhalinyaradu waa dadka lagu dhisa dee waddanka ee jaranjarada soo koraya lagu dhistaa. Waa la rartaa dhalinyarada, waa la rartaa si ay wax u dhisaan. Dadka anigoo kale way sii dhaadhacayaan, wax badan ma qaadi karaan, but you waa dadka lagu dhiso waddanka. Nasiib darrada laakiin waxaa weeye 70%-ka dhalinyarada ubaxaa soo socda iyo xooggaa soo socda ee lagu rartee lagu dhiso wax, 70% in ka badani way shaqalayaan. No jobs, way shaqalayaan. Kolkaa iyaga waxaa haysta walaac iyo baqdin: xaggee tegi, xaggee mari? Marka dambe qaar badan waxay odhanayaan, lama joogi kara halkane. Ya kolkaa de waa inaad isbiimaysaa oo aad tacabir iyo maxaa la yidhaha Soomaaligeena waxaynu nidhaahnaa, maxay ahayd kelmaddu? Qaxooti maahe, tahriib. Waa Carabi kelmaddu, alharb, to escape, tahriib, waa in la yaaco. Dhaqaale dhis waan samayn karnaa haddaynu u soo jeesano waxa dhabtaa, haddaynu u soo jeesano aynu ka baxno beeshii reer hebel baa maanta halkan ku shiraysa, waxay doonayaan wasiir ku-xigeen. Ya waxa aynaynu ka tagno. Waana dhulkuna wuu leeyahay qaniimad badan baa jirta dhulka. Waan beeran karnaa cunto inagu filnaata oo soo gaadha meel aynu inagu kalifto in aynu amba daadino cuntada, amba aynu raadino dee meelo aynu u dhoofino, export markets aynu u dhoofino. Waan heli karnaa xagga beeraha. Magaalada Ceerigaabo la yidhaha waan tegey. Waa meel qurux badan bay ku taallaa oo sare, hawo wanaagsan, waktiga jiilaalka ay yara qaboobaatay. Dhowr habeen baan joogay. Waxaanan filayn baa igu dhacay. Waxaa igu dhacay, subaxii baan yaan toosay, quraacdii baa la ii soo dhigay. Markaase waxaa laygu yidhi, ma biyaan kuu keennaa, ma shaah baa rabtaa, ma caanaan kuu keennaa, intaa garta, mise saytuun la miiray? Saytuun la miiray baan kuu keennaa. Anuu se burcada Ceerigaabadaan aqaanay dee, kumaan ogeyn saytuun. Oo markaan iskuulka ku jiray Camuud aan intermediate ku jirnay, dayaxaanu kubadda dee u iman jirnoo la ciyaari jiray. Ma garanayn saytuun, ma maqal aanu Ceerigaabo joogo. Markaasaan ku yidhi, ma saytuun baad halkan ka beertaan? Haa. Haye, bal keenan tijaabinne. Waa la ii keenay koob intaa leego saytuuna. In dhowrkii cisheen meeshaa joogay waan ku qureecdaa, waan ku qadeeyaa, waan ku casheeyaa saytuun, saytuun, saytuun. Saytuunkana fitamiinka ku jira haddaad eegtaan, ya Haddaad eegto scientifically, aad daristo, wonderful vitaminka ku jira, jirku ku noolaan karo. Dee saytuunkaa ka baxee la miiray ee Ceerigaaba yaalla, de ma ogid, dee idinkaa iga warroon. Tolow Burco ma lagu cabbaa? Ma lagu cabbaa? Good, good, I'm glad to hear that. So hadda maad garan, so maad garan. Kolka waxaan u jeedaa waxa weeye, beero waan samayn karnaa ina, maxaanku dhahay, inaga ilaaliya gaajada, oo marka dambe ay iman karto inaynu soo gaadhno meel waxaynu beernaa aynaan wada cuni karin. Marka export markets wayna raadsano amba aan daadino. Maaha food aid inaynu adduunyada kala sugin oo laynoo keeno food aid. Dadka food aid loo keenaa waa dad saaqiday oo dhulkoogii garan waaya sida looga faa'iidaysto, amba dee dhulkii au nabaad guuruu baaba'ay. Agriculture, soo maad garan. Baddaa waad arkaysaan intay leeg tahay. Markii ugu dambeysaan statisticska eegay, Somaliland baddeeda waa 800 iyo in ka badan oo kilometer baddaas, 840, 850 maybe, in that range. Red Sea, kalluunka halkaa yaalla ya, inta xeebta aynu ku leenahay kalluunka yaalla, maritime distance, waa aad iyo aad wax qiimo weyn u leh. Kalluunkuna wuu ka caafimaad badan yahay xoolaha, ariga, riyaha, geela, wuu ka caafimaad badan yahay. Waayo ariga iyo geela iyo looda iyo waxaas waxaa la yidhaha Ingiriisiga red meat, hilibkii casaa, baruur badan baa ku jirta, qaarkeed aynaan arkayn, fat, cholesterol cudurka la yidhaha. Intiina baratay xaggan xagga cilmiga caafimaadka, cholesterol, cholesterolna wax kale maaha, waxa weeye baruur gelaysa arterieskaaga dhiigga qaadaya, marka dambena wadnaha dhiigga ka xidhaya. Markaan baa lagu oranaya hebel baa mutaqafla ku dhacay, waa wadnihii oo dhiigga xidhmay gelay. Ilaan wadnu wax kale maaha, waa pump ya, waa pump soo qaadaya dhiigga, deetana ku celinaya. That's what it is. Marka hadduu xidhmo, dee waa gabde. Marka hilibka caynkaasi wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahay, khatarta. Kalluunku waa caafimaad. Dee xeebteennana waa idinka arkay intay tahay. Inta reer Somaliland ee maalintii kalluun cuntana, dee anigu waxaan isleeyahay way aad bay u yartahay marka populationka oo dhan loo eego. Taasoo qura nagu filan. Xoolaheena, ariga, geela, looda. By the way, caanaha geela caafimaad badan bay leeyihiin. Caanaha geelu waa caanaha ugu fat yar caanaha xoolaha ka yimaada. Ya. Waxaan samayn karnaa caanaha geela warshado yaryar inta la sameeyo in loo rogo yogurt, loo rogo ciir oo kale. Adduunyada ciirta waa laga jecel yahay, waana caafimaad leh. Export markets la geeyo. Soo hadda garanaysa waa xoolaheena waxa ku jira oo dhan. Marka beero, xoolaha, kalluunka waa dhaqaalihii waddankan. Weli lama map laguma samayn, waxa macdan ku jira lama samayn. Real mapping, x-ray, sida jirka bini aadamka x-ray loo saaray weli lama saarin Somaliland. Waana waddan ballaaran. Somaliland waxay leedahay, intiina dee bale amalaha xisaabta aan ogeyn, Somaliland waxay la mid tahay waddanka England la yidhaaho, maaha UK, England lama la yidhaaho iyo Wales, labadaa gobol ee Ingiriiska ah oo England ay ku nool yihiin ugu yaraan 50 malyuun. England oo qura 50 malyuun ay ku nool yihiin. Somaliland areadeedu waxay isleegyihiin England iyo Wales oo laysku daray. Markay laysku darana labadooda waxaa laga hadlayaa saddex, 55, 54 malyuun oo qof. Inaguna waxaan maraynaa 4 malyuun iyo baryo halkaas. Waa dhul ballaaran. Cid baadhay oo x-rayda ku samaysay waxa ku jira ma jirto. Waa shaqa inoo taal, dhaqaale la dhisi karo wey. Halkaan kaga hadho oo dee habeen kaleynu u baahannahay inaynu galno seminar ku saabsan economic analysis iyo sida loo dhiso. Inta kale ee soo raacda halkaanka intaanan ka tegin waxa weeye, waxa yar aynu haysano Somaliland iminka aynu haysano ya, in yar ayay gacanta u gashay, in yar ayay gacanta u gashay. Hadalkaa yaa caawa markuu dibadda u baxo dad qaarkiiba isxoqi doonanta oo xajiimoon doona. Soo hadda garan maysid, soo hadda garan maysid.
Laakiin intellectual marka jaamicad la joogay ee adduunyada laga hadlayo, hadalkeena dinirde, cadaalad iyo runtuna way wada socdaan. Cadaaladda iyo runtu way wada socdaan. Dhaqaalihii in yar buu gacanta u galay. Halkan magaalada Burcodda intiina iga taqaanee degan waad ogtihiin dee dadku siday u nool yihiin intooda badan. Waad ogtihiin halkan xerada weyn ee qaxootiga halkan. Annagu ninaanu isnaqaano iskuulka jaamicadda koli jirnay secondarygii Camuud oo markii dambe ciidamada galay oo Cabdilqaadir Koosaar la odhan jiray ayaa magaciisa ay saaranta. Waa xero qaxooti. Dad soo tabaaloobay halkaa in lagu aayo. Marka dhaqaalahana kolba wixii la haysto si cadaalada, alcadaala, si cadaalada in loo qaybsado. Soo ma habboona si cadaalada in loo qaybsado? Haddii kale waxba la iskuma aha. Haddaad iqadanayso ood albaabka hoosta ka soo xidhanayso oo wix yaraaya meesha yaalla adiga ay kuu taallo, anna yaa alla wax siiyaan kula albaabka garaacayo, marka dambe waxba iskuma lihi. Waxaa qabyaaladda la yidhaahana waa been markaa qarinaysa cadaalad darrada meesha taalla qarinaysa. That's what it is. Halkaa dhaqaaliyaan kaga hadlo. Production iyo distribution labadaas wey. In la abuuro dhaqaale, dhaqaalaha la abuurayna in la qaybiyo, in la qaybiyo. Weliba khaasatan gaajadu waxay ku badan tahay dumarka Soomaalida. Dumarkeenna reer Somaliland bay gaajadu ku badan tahay iyo carruurta. Soo hadda maydaan garan, soo maad garan? Waayo dee miiska ma fadhiyaano, ma laha dee noo dhiga wax iyagana dhiga de male de ma jirto. War waa inantii xagga dambe ha fadhiisato amba waa islaantii xagga dambe ha fadhiisato oo hambada ha looga tago dee guriga hambada ha cunaa. Halkaa taanan kaga har dhaqaalaha, deegaanka iyo dhaqaalaha. Ta saddexaad waa tabdiisha, transformationka loo baahan yahay in horumarku keeno. Ta saddexaad waxa weeye arrintii ku saabsanayd siyaasadda, politics, environment, economy, politics. Ta saddexaad siyaasaddana haddaynu Soomaali nahay oynu reer Somaliland nahay, Republic of Somaliland aynu nahay, mabaynaan fahmin. We don't know what that means. Waxaynu haysanaa siyaasaddu inay tahay reer qof dooranayo oo marka intuu madaxweyne amba noqdo, maxaan ku dhahay, minister noqonaya, dabeetana loo shaxaa tago. That's what we think is politics. Aad bay uga fog tahay siyaasaddu waxay tahay. Waa cilmiga cilmiyada ugu da'weyn, the study of politics. Definitionkeeguna waxa weeye, politics waxa weeye sida loo dhiso civic life, sida loo dhiso citizenship, in la wada noolaado, hadalkii aan ku bilaabay, in waxna laysla ogolaado, waxna laysku ogolaado. That's what it is, politics. Waxna laysla ogolaado, waxna laysku ogolaado. Wadamaydaan gar halkan maynaan soo gaarin weli. Soomaalida kalena waa caynka. Khilaafka maanta ka taagan halkan, ya halkan ka taagan reer Laascaanood, Sool ka taagan iyo waddanka intiisan kale, soomaad garan? Waxyaabaha anugu waan tegey, waxyaabaha gunta markaad xoqdo xoqdeed lafta u dhaadhacdo waxa weeye, waxaa ka mid ah alcadaala, alcadaala iyo dhaqaalaha waddanka, ya sida loo way jiraan. Laakiin waxa ugu weyn siyaasadda sida loo dhiso wadalahaashaha waddanka, wax isla ogolaashada, wax isku ogolaashaha sida loo dhiso. That's what it is. Kolkaa murankii wuu qiiq, wuu kacayaa, wuu holcayaa. Ay dee kaale adba kala qabade, kaale adba kala qabo. Dadka madaxda inoo ihi ee wada reeraysan aynu dooranaana amba ma fahmayaan waxaas waxay tahay, ya amba hadday fahmayaan inay isticmaalaan murankaa taagan in la isticmaalo si aad uga yar faa'iidaysato waqtiga yaray joogo. That's what it is. Siyaasaddu waxa weeye sida loo dhiso qaran dadku waxna isku ogol yihiin, waxna isla ogol yihiin, markaa nabadgelyadii wax badan ku soo kordhiya, is ogolaashihii wax badan ku soo kordhiya, isdugsigii la isdugsanayay wax badan ku soo kordhiya. Marka dagaalka halkaa ka dhacay, anu magaalada Burcadde waan ishaan ku haya. Waxaan ogahay, haddaan dee qaldanahayna idinkaa isixi, waxaan ogahay dhaqaalihii magaalada Burco inuu si Aada hoos ugu dhacay. Sababtuu ugu dhacayna magaaladan magaalo way ahayd oo safarkii kala soconayey ilaa Berbere, ilaa Hargeysa tegayey, maxaan ku dhahayey, Sool iyo dhulkaa tegayey ayaa joogsaday. Kolkaa hudheeladii way wada haawanayaan. Waan waraystay dadka hudheelada la qaar ka mid, cidima joogtay, safarkiibaa yaan jirin magaaladii. Markaa way nusqaamaysaa, waayo magaalada waxaa noolaynaya oo dhiigga ku jira dee waxa weeye dadkaa wax kala iibsanaya, adduunyadaa socota everywhere. Siyaasaddu, aan ku celiyo, maynaan fahmin weliye, waxa weeye sida loo dhiso qaran dadku waxna ay isla ogol yihiin, waxna ay isku ogol yihiin, halbowlaheeguna uu yahay cadaalad, alcadaala, amba rag iyo dumar ha noqoto, amba communitieska ha noqoto, alcadaala. Taana halkaan kaga hadho dhaqaalaha siyaasadda. Markaa sidaynu u dhisayno dowlad Somaliland, sida loo dhisayo waa inaynu fahamnaa inay tahay architecture, sida aqal aad dhisayso oo kale, architecture designka sida loo sameynayo, oo goor walba ay halbowlo u tahay cadaaladda iyo isla ogolaashaha iyo wax iska ogolaashaha. Wixii Xamar inaga keena weeye taas, wixii Xamar inaga keena weeye. Dee kolkaa in la iska ilaaliyo bohoshaa inaan lagu dhicin waa lagama maarmaan. Anuu habeen dhaweyd waxaan ka hadlay magaalada Hargeysa, waxa laga yaabaa inaad dhegaysateen dad waqti hesheen. Waxaa loo dabaaldegayay 26 June, 26-kii bishii June ya ayaa loo dabaaldegay 65 sannadood. Anigu doodaa waxaan bilaabay 2015-kii magaalada Stockholm, caasimadda Sweden, xaflad reer Somaliland iskugu yimaadeen oo dad madaxii oo Faysal Cali Waraabo kale uu ka mid yahay ayaa fadhiyay meesha. Argumentkayguna waxay ahayd, caawana aan ku celinaya, habeenkii dhoweydna aan ku celinaya, 26 June waxay markhaati ka noqonaysaa oy base u tahay, halkii laga dhaqaaqaya ay tahay, inaynu waxna isla ogolnahay, waxna isku ogolnahay ayay tahay. Siyaasadeennuna way daweynaysaa. Traafigaa joogsana waxaa laga yaabaa inay bilowdo inay neefta ka sii dayso. Taana halkaan kaga hadho, waan soo gebagabayn. Ta u dambaysa waa dhaqanka. Soo degaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhaqanka. Dhaqankuna muxuu yahay? Dee diinta Islaamka aynu haysano dhaqankay ka mid tahay, halbowlaha dhaqanka wey. Sidaynu ugu dhaqmayno, ixtiraamka iyo isfahamka iyo wadatashiga iyo cadaaladda iyo xaqa iyo nabadgelyada ayay amba u noqonaysaa base ya culus, saldhig culus, amba waxay noqon diin si kale loo isticmaalo. Kolka halkaa dood baa taal, halkaa dood baa taal. Doodaasina kuma koobno uun eedaanka masaajidka, kuma koobno. Diintu meel walba way taallaa. Masaajidku waa wakti laysku yimaado, Ilaahay la hor joogsado, dabadeetana maxaan ku rahay salaada la galo. Laakiin diintu waa nolosha. Gurigay taallaa, jaamicadday taallaa, iskuulkay taallaa, dukaankay taallaa, maqaaxiday taallaa, ceelka biyaha laga cabayay taallaa. Sida loogu dhaqmo xisaab cusub bay u baahan tahay, saaxiibayaal reer Somaliland, xisaab cusub ayay u baahan tahay sida loogu dhaqmo. Oo ah diintu laba waxay leedahay function, laba shaqay leedahay: tii cibaadada Ilaahay iyo aakhira iyo Ilaahay caabudaaddeeda, taasi cidna ku damiinan maysa. Dee waa inaad la timaado adigu shaqadii adduunye, waa inaad la timaado oo xisaabtii baa ku sugaysa. Qaybta labaad ee diintu waxa weeye sida loogu noolaaday ummadi ay isku dhistay, isku hagaajisay, isku ixtiraamtay, isku naxariisatay, runta iskugu sheegtay, xaqa u ilaaliso ee howlahaas xaal adduunyo. Halkaana shaqo culus baa inoo taalla xagga dhaqanka. Dhaqanka arrimaha labaad waxa weeye caqligii ay ka tegeen dadkii inaga horreeyey, caqligii ay ka tegeen dadkii inaga horreeyey.
Halkuu yaallaa caqligaas? Ya, halkay kaga tegeen? Waxay kaga tegeen afkii Soomaaliga siday u isticmaaleen. Waxay kaga tegeen gabayadii ay kaga tegeen. Magaaladan waxa u dhashay dad la yaqaano oo caana oo dhaqanka Soomaalida marka la eegayo meel sare kaga jira baa jira. U Hadraawi, Allah u naxariista, u dambeeyey. Wadamaad halkee lagu dhigaa murtidii au ka tegey Hadraawi? Halkee lagu dhigaa? Jaamicadda miyaad ku dhigtaan? I would like to know. Gabiley jaamicaddeeda Timacadda miyaa lagu dhigaa? Magacii waa loo bixiyey, laakiin ma lagu dhigaa? I would like to know. Boorama Xasan Sheekh Muumin, ya, oo ah ninka qura ee Soomaalida dhaqankeeda ku jira ee laba riwaayadood oo cilmiyeysan mar qura wada qoraya, halkana buuggii u yaallo, buug kalena halkan u yaallo, oo kana qoraya kana qoraya. Waa qofka qura ee capacityga lahaa inuu sidaa sameeyo, mar qura laba riwaayadood oo murtidii ay ku jirto oo qoraya. Camuud miyaa lagu dhigaa dee Xasan Sheekh Muumin dee arrimihii uu ka tegey? I like to know. So adamaadka waxa weeyi miidii dhaqanku lahaa ee dadka Ilaahay hibada u siiyey ay ka tageen in la ururiyo oo la barto oo laga shaqeeyo wey. So adamaadka haddii kale waxaynu nahay un dee dad kelmadda Carabiga waa taqaanaan, albabqaa, ya, kolba wixii loo sheegun ku celcelinaya, oh, albabqaa ku celcel, parrot ku celcelinaya oon gun lahayn. Sida loo soo celinayo murtidii dadkii inaga horreeyey ay ka tageen iyo waxaynu ku daraynaa inagu si kuwa inaga yaryare inaga dambeeya ay u sii kordhaan oo ay u sii kordhaan, assets ay noqdaan. Anigu jaamacadaha aan ka dhigo af Ingiriisiga laga yaqaano, qofka ugu magac weyn afka Ingiriisiga ee adduunyada dhan lagaga shaqaystay marka, qofka ugu magac weyn markay noqoto English language, ugu magac weyn, I don't know inaad taqaanaana, waa nin la odhan jiray William Shakespeare. William Shakespeare waxaa laga joogaa boqolaal sannadood waqtigu dhintay. Inuu ka hor fadhiyaad moodi markaad jaamicadda ku jirto, waayo waxaa la akhrisanaya waa buugagiisi, riwaayadihiisi iyo gabayadiisi baa la akhrisanaya maalin walba masraxaya London iyo Manchester iyo Glasgow iyo dee New York iyo maalin walba lasoo bandhigo. Aaway Cali Sugulle? Aaway? Aaway Hadraawi? Aaway? Ya, aaway Timacadde? Aaway? Halkee lagu hayaa dee? Ya, aaway? Kolka dhaqanka sida loo dadka dhaqankoogu sidaa u baaba'aana, marka dambe isma afkartaan oo af Soomaaliga qof walba si gooni u macnaystaa. They have no common language. Inkastoo af Soomaaliga ku wada hadlayaan, isma afgaranayaan. Inta yaree hore ma ogin marka la galo waa ima quusi karaan dee, madaxay sawirka ku dhufanayaan, they can ma quusi karayaan. Ay may baran af Soomaaligii iyo dhaqankeenii sida loo soo cusbaynayo ee loo noolaynayo ee wax cusub loogu darayo. Challenge-ka horumarku taasuu ka mid yahay. Haddaynu waqti haysano waan sii geli lahaa taas, laakiin halkaasaan ku dayay. Qaar baa meelaha ka yidhaa, "War dee niyo ninkan professorkii waa seedii, meelaha buu ka yar hees heesayaa." War haddaan heesi waayo maxaa kala sameeya hadda? Haddaan af Soomaaliga maxaa kala sameeya? Waan soo gabagabeynayaa. Deegaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhaqanka, afartaas waa qiyaasta inaynu hore u soconno iyo in kale. Halkaasaa qiyaasta iyo xisaabta laga garan karo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax badan waynu qabsannay, ya, 34 sannadood iyo intii ka horreysaba waynu qabsannay. Wadamada wax badan baynu qabsannay, laakiin dhalinyaradii jaamicaddii Burcow iyo inta kale waddanka inaga dhegaysanayso, anu waxaan idin leeyahay, reer Somaliland, fari kama qodna, fari kama qodna. Oo waktigii makhadada la qaadanayay, ya, ee lugaha la fidsanayay ma dhowa, ma dhowa. Hawl baa inoo taal. Hawshaasuna waa saddexdaan ka hadlay: nabadgelyo, security, technical security iyo horumar. Hawsheeda haddaynu taa galno ma dhammaanayso. Xaal adduunye waa Waa socod dheere, laakiin goor walba waxaynu arkaynaa inagoo guulad cusub inoo soo hoydeen. Soo damad aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waad maxaan ku dhahay dhegeysiga iyo maxaan ku dhahay sidaad u fadhidaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.